Qabuuray isu rogi doontaa meeshaas. Anigu qabuuray noqon doontaa baan ku leeyahay, qabuuro caadi ah. Okaa maca Xasan Sheekh qabuurahaas buu geli doona, Cabdirashiid buu ka daba tegey. Qolada reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, war khaatimada ha seegina. Dowlad goboleed kale weeyo, dowlad goboleedda Banaadir ayaa dowlad goboleedda Sool magaalada Laascaanood dowlad goboleed u aqoonsanaysaa. Ayaa ciidan military iga wareegeen. Waa aniga yaabay, anuu meel roodhi ka cunaya. Waxaan idhi, war maxaa iga dhacaya talow? Anigii baa yaabay oo isu qaatayba, talow magandaalaa kaa dhacaad xambaarsan. Waan duqayn karnaa iminka Laascaanood, Somaliland way duqayn kartaa awooddeeda.
Agaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Ana Cabdisaaq Korontaan. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya siyaasi Bogi oo intiina badan aad wada garanaysaan, kuna caana dhinaca arrimaha siyaasadda iyo falqayntooda. Soo dhawow. Waxaan la soconaa Laascaanood iyo xaaladda ka taagan. Madaxweynihii Soomaaliya, ra'iisul wasaarihi way joogaan. Arrimaha halkaa kaa socda maxaa kaaga baxa?
Waxaa la yaab leh tuulo yaroo tuuladayda horta aniga Kalshiikh baa la yidhahdaa. Iminka degaanka ay xukunto, halkaana badday ka gashaa, halkaana waxay ka gashaa meel la yidhahdo Awrboogay. Tuuladayda ayaa ka dal ballaaran intay Laascaanood iminka gacanta ugu jirtay xukumayso. Waxaan filayaa inaanay ka badnayn Laascaanood 35 kilomitir oo square kama badnaba intay xukumaysaa meeshaas. Waxaynu u taag la'nahay dal dhan oo aad og tahay baaxaddiisu intay leeg. Xaggee baa cashuurtu ka soo gelaysaa? Xaggay xukuntaa? Boosaas 850 dal ay xeebtiisu dhan tahay ayaannu u taag la'nahay meelaannu marino oo iminka nalaga soo gaadho la ictiraafay. Waxaan la yaabanahay dadka ku ururaya magaalada Laascaanood la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa meesha laga Caynabo u muuqataa oo degmada labaada dee ma xukumi karaan, ma xukumto iminka Laascaanood. Laascaanood quraa laga dhex shirbaynaya. Waxaa la yaab leh dowladaha waaweyn ee la ictiraafsan yahay ee tuuladaa yar ku ururay, tuulada yar halkaase Laascaanood la yidhaaho. Anigu waan la yaabanahay indhahooda tuuladaa waxay ka wadaan. Waxay la tahay xaasidnimada. Waxaan moodaya in Soomaalida quri taqaano show xinka iyo xaasidnimadu waa wax caalamkao dhan yaqaan. Somaliland baa la ictiraafay ayaa waxaas ka dhacayaano. Tuuladaasi biyo macaan ma leh, deked ma leh, airport ma leh. Meesha cashuurta looga qaadi doono iyo meeshay xukumi doonto waa su'aal, calaamad su'aal. Qolada reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, war khaatimada ha seegina. Waxaa wax ka soconaya annagii baa u taagla 850 xeebta dherarkeedu yahay dal haysta baanu u taaglaanay meelaannu marino, meelaan deked lahayn oo bad lahayn. Adeer, ha ku xiiqina. Madaarkeeduna waa ban qiyaame.
Madaxweynihii Soomaaliya jooga meesha iyo ra'iisul wasaarihiisii, ee dadka qaarkood waxay leeyihiin dee gobol buu aqoonsan yahay ama maamul goboleed buu aqoonsan yahay. Haddii baa sida ay sheegeen noqoto madaxweynuhu Soomaaliya uu maamul goboleed aqoonsado, maxaa looga baahan yahay maamul goboleedku? Waa yaa noqon kara?
Horta maamul goboleedkii la sheegayay dowladda federaalku laba gobol iyo badh ayay noqon lahayd, laba gobol iyo badh. Xataa gobolka Sool, Laascaanood waa magaalo madaxdii gobolka Sool. Gobolka Sool 40% waxaa Somaliland baa ayay ku jirtaa oo xukunkeedii ka taag baa xukunta. Dee Somaliland baa imika xukuntaa. Laascaanood oo keliya ayaanay gobolka Sool ayaanay xukumin Somaliland. Waa magaalada Laascaanood, tuuladaa yare Laascaanood ayaanay xukumin. Ninka halkaa ka soo ordayee madaxweyne isaguna maaha, waa dowlad goboleed kale. Horta dowlad goboleed kale weeyo. Dowlad goboleedda Banaadir ayaa dowlad goboleedda Sool magaalada Laascaanood dowlad goboleed u aqoonsanaysaa. Waa dowlad goboleedda Banaadir. Waxa weeye waa burburkii federaalka. Inagu federaal may ahayn Somaliland. Burburka federaalka waxaad ka garanaysaa dowlad goboleedkii Banaadir. Hadda Banaadir qulu xukumaa, war 20 kilomitir ayay nimankii wadaadada ahay u fadhiyaan Laascaanood. Madaxweynaha aad ii sheegayso, anigu madaxweyne maaha, waa hogaamiye kooxeed dowlad goboleedka Banaadir xukuma. Hadduu meel toosinayo, dee Xamar buu toosin lahaa oo uu ka fogeyn lahaa nimankan ku haysta.
Cashuurtay ka qaadaan Xamar gudaheeda nimankii wadaadada ahaa ee xukunka doonayay, iyaguna halkaasay ka qaadaan.
Shabaab baan ujeedaa.
Shabaab baan ujeedaa, haa. 20 kilomitir uga dhow gudahana way ugu jiraan oo cashuur bay ka qaadaan. Hadduu meel hagaajinayo Xasan Sheekh, horta bal magaalada Muqdisho ha la wareego, ha qabsado, ha ka saaro dadkan kale, maamulada kale ka dhex jira ha ka saaro. Taabaan leeyahay Xasan Sheekh oo haddaad wax hagaajinayso, Muqdisho saddex dowladoodba, saddex maamul baa ka dhex jire. Muqdisho hagaajiyo, saddexdaa maamule Muqdisho ka dhex jira ee cashuurta ka guraya bulshada ka saar. Dee waa Shabaab iyo qolada qarbiga ah ee maxay ahay ciidamadan Ugandhiiska oo naagi maxaa ku guursaday, iyaguna dhinac bay lacag ka qaadaan oo baawar bay ku leeyihin, iyo tiisa Banaadir dowlad goboleed. Saddex maamuloo isku hoos jira, sida koobabka laysku guro ama seesaradan koobabka yaree bilaayaasha la saaro, saddexdaasaa isdul saarsaaran.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalay hadlay wuxuu sheegay inaanay duulaan ku hayn Sool ama Laascanood, hase haatee ay dharbaaxada ku dhufan doonaan cid kastoo soo daandaansata Somaliland, siduu hadalka u dhigay sadarta.
Waxbaan ka ogahay Somaliland maanta xooggeedu cid uu ka qarsoon yahay ma jirto. Waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa ama buurahow ama buur ku tiirsanow. Somaliland waxay gashay meelaan cidina kaga daba iman karayn. Xulufadana iminka uu Xasan ku urursanayo tuulada yaree Somaliland ka mid ah, xulufo ka xoog weyn ayaa Somaliland ay dhabar ka saartay. Xulufada waad garanaysaa, waa Maraykanka, Israa'iil iyo xulufadooda. Somaliland cid u baqaysaa ma jirto. Waan duqayn karnaa iminka Laascaanood. Somaliland way duqayn kartaa awooddeeda iyadoo aan u teginba. Diyaaradaha aan cidina wadin bay ku duqayn kartaa, gantaalihii nooca kale ahaa bay ku duqayn kartaa. Laakiin ma doonayno inaannu annagu meel Soomaali Soomaali ku layno, shacab Soomaaliyeed inaannu layno ma doonayno. Manaanaan ku raacnayn Ciro hadduu yidhaahdo waa weeraraya, waayo waxa weeye Laascaanood dadka ku nooli ama mid dowlad goboleed kale ha ka dhex batoriso, xuduudihii Somaliland weeye. Annaga waxaanu ka khajilaynaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday duqaysay ma noqonayno inaannu duqayno.
Haddii ay Weerar soo qaadan ka warray?
Hadday weerar soo qaadaan oo layna soo doonto, dee waa la isweydiin doonaa. Qabuuray isu rogi doontaa meeshaas. Anigu qabuuray noqon doontaa baan ku leeyahay, qabuuro caadi ah okaa maca Xasan Sheekh qabuurahaasuu buu geli doonaa. Cabdirashiid buu ka daba tegi doonaa.
Madaxweynihii hore la dilay.
Haa, lagu dilay meesha xabaalahaasaa lagu dari doonaa. Dee ciyaalkiisu baa faataxada u mari doonaa hadhowna, qabuurahaanu ka dhigay haddii Alla yidhi.
Ugu dambeyntii, marka laga yimaado madaxweynaha Somaliland dhowr jeer arrimahaas ka hadlay, dhinaca kale dalku wuxuu leeyahay xisbiye qaran oo iyaguna dalka dee ku sugan arrimahaasi, bal iyaga doorkay ku leeyihiin?
Haa, niyow, waxaad moodaa horta xusbiyada ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafid ha ahaadeen, muxaafidka horta dee hadal uguma furo dowladda iyadaa haysa, waana xusbi xaakimkii. Labadii kale ee xusbi iyagana lama hayo. Roolkii xusbiyada siyaasadda waxay u taagan yihiin xisbiyadani inay yihiin bulshada ciddii ku matelaysay siyaasadda. Dee xisbigii oo dowladdii oo siyaasad iyo dalkii ay doonayeen inay madaxda ka noqdaan oo siyaasad xin iyo xaasid siyaasad layaa lagu soo afrogay, meel alla meelay ka hadlayaan iyo meelay ka muuqdaan midna ma jirto. Waxaad mooddaa saddex dabakaayo oo Habar Jeclo leedahay oo ka furan Yurowi, waxba ma dhaamaan. Waxaana waxa keenay inay xusbiyadu gacanta u galaan hal qabiil. Xusbiyadu waxay fiican inay noqdaan xisbiyo qaranka oo dhan ka soo jeeda.
Saddex xisbiyaad sheegaysay hadda Somaliland midna xilka hayo, labana ay mucaaradka yihiin. Saad sheegtay saddexba deegaankaagay ka soo jeedaan. Maxaa ku jaban haddii saddex nin oo isku reer ay hayaan?
Horta waxba kuma jabnaan, laakiin meelaynu gaadhnay maaha e. Dee waxa eg waxba aynagu qafilan weli, waxaanaynaan aan bulshadu aanay u bislaan inaynu ka baxno habkii qabiilka oo aynu qaran qabanno. Dowladdan imika dhisani odayaal baa gacanta hayay oo Ciro u keenay oo qabiil baa lagu waa saami qabiil iyo waxbay ku fadhiyaan meesha. Laguma xulan aqoon, caqli, wax noocaasa, xataa degaan kuma salaysna. Waa Odayaal madax dhaqameeda ayaa gacanta hayey. Qaarna dabakaayooyinkaan sheegayaababa, kuwa dabakaayooyinka mucaaradka ah waa kuwa macaa kursigaygii cunaye, dabakaayooyinkaasaa cunay, dabakaayooyinka Yirowe.
Maxaad uga jeedaa kursiga baa la cunay?
Ya, kursigayga dee waxa weeye anigu waxaan ahaa raggii kacaanka dhaliyey. Kowdhi.
Isbedelka.
Haa, kursigayguna wuu dhex yaalay Waddani. Dabakaayooyinkaa ka mida baa qaadatay.
Waa kursi wasiirnimo buu hamaya.
Dee waayo, muxuu ahaan waaye? Ninka proposalka nimanka qoro, wallaahi Jineefaa laga soo jawaabaya, Ilaahay igu og, Dear Bogi baa lagu soo qoraya. Nin heerkaa gaari karayaana kuma jiro macaa wasiirada.
Ma doonatay oo madaxweyne ma u tagtay oo kursiga ma doonatay adigu?
Kursiga dee madaxweynaha ismabaan lahay, uu kaa tegey. Waxaan islahaa madaxweynaha malaa aqoon baa igu dhinayde, wuxuu moodayay baan isiri madaxweynuhu inan yaroo iskala socdaa. Ninkii dhammaaye dalkan proposalada u qori jiray queue bay igu jireenba, queue Carabi iyo Ingiriisida isugu translate garaynaya, oo halkaasay macaa dadka ismehersada xaakinku shaabadunbu ku dhufan jiray, anaa tasdiiqi jiray.
Laakiin dad badan waxay isweydiinayaan-
Waxa aqoontaydii oo dhan inta laga dulbooday.
Dad waxay isweydiinayaan Bagi markuu leeyahay professoradan qoraa.
Cayaar kubadhi.
Mala xagga Ingiriiska ku fiicnaa, Carabida ma taqaan iyadana?
War waxaan ku yidhi dadka isguursada anaa tasdiiqi jiray, Carabida iyo Ingiriisida aan isku soo turjumay waa la helaya. Waan soo bandhigi karaa, wallahi inaan saxaafadda u soo bandhigo waxaba. Eeg, innagu xoolo dhaqataynu u badannahay. Qofka aqoonta leh wax lagala codsanya ma jirto, cadow badan buu leeyahay. Waa sidaa Soomaaliya iminka loo hareeriyey.
Hadalkaaga waxaan u fahmay in kursigaa aad Waddani buu dhex yaalo, mujaahidiin si usoo halgamay baan ka mid ahay, in qof deegaankaaga ku fadhiiso aad halkaa.
Haa, wuu ku fadhiyaa, haa, wuu ku fadhiyaa. Waxaase watay dabakaayooyinka mid ka mid ah.
Xisbiyada.
Ha, dee xusbiya ha noqdaan, may ka jawaabaan. Eg, waa la soo weeraray qaranka, soo maaha? Politically baa loo soo weeraray.
Siyaasad.
Attack, ha, politically attack baa dalka Somaliland maanta lagu hayaa. Dee waxaadna sheeganaysaa xusbi qaran oo siyaasadeed.
Dad badan oo hadhow ku daawan doona waxay odhan doonaan Bagi waxaasoo hadal ka keenaya in saddexda xisbiya uu sheegay mid aanu xilka hayn oo ay is hortaageen markaa isku deegaankii.
Horta anigu dee waaba aniga xil kamaba doonayo, sababtoo ah xilkaan doonayo wuxuu ahaa xisbiga markuu qofku soo galo oo soo halgamo oo uu qof wax ku oola yahay, waxa weeye dee xukuumad baa lagu gaadhaa oo xil baa lagu qabtaa. Xukuumaddii dee Waddanina kuma jiro. Xisbi kaloo mucaarada waxaan ka doonaanaa waa waaliba lay dhegaysan maayo, waxba lamaan hadhin markii aan u dagaalamayn oo Cabdiraxmaan Ciro kursiga fadhiisto. Waxaan ahaa ninkii ugu khatarsanaa ee ay Kulmiye maalin walba baayici jireen ee odhan jireen, war waxaad yeeshaa, waxaan halkaas suug baa nagaga soo dhacaya. Waxa niman badan baa lay soo diray.
Intii xisbiga talada hadda haya mucaaradka ahaa ee arrimaha si lagu jiray ololaha iyo wixii lamid ah, imse jeer baa lagu xidhay horta?
Waxa lay xidhay niyow, horta Ceergaabo waa laygu xidhay, tinika military ayaa laygu xidhay.
Ayaa ku qabatay?
Haa, dabadeedna nin la yidhaahdo Fanax oo ciidamada militariga taliyihii qaybta bariga markaa ayaa kaxeeyey. Waxaan ku yidhi, war niyow, xaggaa lay geynayaa? Ma waxaa noqday qalbi dhagaxii waqooyiga? Waa yaabay moogta, ilaa askari yaro Askari yaro made askari boliis halkii laysoo diri lahaa ayaa ciidan military Iga wareegeen.
Ciidankaa badnaa miya? Kaa wareegay.
Waa aniga yaabay, anuu meel roodhi ka cunaya. Waxaan idhi, war maxaa iga dhacaya talow? Anigii baa yaabay oo isu qaatayba, talow magandaalaa kaa dhacaad xambaarsan. Marka halkaa mar baa laygu xidhay.
Mandheerana mar baa lagu xidhay.
Hargeysana waa laygu xidhay oo dee waa tii halkanaaba layga kaxay. Hargeysana waa laygu xidhay, Madheerana waa tii habeenbadh lay geeyey. Marka xadhigga in badan.
Xilliyadaad xidhnay erey baa caan baxay Macawisley, bal ereygaa naga duugay.
Dee waa macawisleyda markii aan bixiyey, waa markii lay qabanayey Madheera lay geynayey, ayaa niman aan dareesba sidanoo macawisaysto, baastoolada sita, qaarna qoryo sitaan ayaa hareeraha iga maray. Markii hore waxaan moodayey kuwa qoryaha sita maan arkaynoo waddanidii oo markaasaan idhi, anoo ag maraya diyaaradda, halkaa diyaaradda ayaan idhi, kaalay aan halkan idinka khudbadeeye, dowladda iyadii baad ridaysaa. Feer ba igu waale. Waaniga yaa dowladda mati kelilka yaa ba Ilaahay iga war dowladdan aan ridaya yaa tii Soomaaliya.
Waxaasoo dhan kursi ma ku goyn waaye?
Waxaasi kursi goyn waayo, sandaqadaha dabakaayooyinkaasay waalay aan degaamada ka soo jeedo.